Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalinimo Isniinaha bisha Julayna waa 15 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxii weynaah ee xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku dhinteen dhalinyaro fara badan. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa tallaabo uu qaaday duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho oo baryahan dambe ka nasatay dhanka qaraxyada, balse xalay markaasi si lama filaan ah uu qaraxaasi uga dhacay bartamaha magaaladaasi Muqdisho, xilli dhalinyaradu ay mashquul ku ahayd daawashada mid ka mid a ciyaaraha ugu waaweyn ee markaasi caalamka oo xalay soconaysay. Iyo magaalada Hargeysa waxaa mashquul fara badan uu ka jiraa dhanka markaasi mucaaradka, waxaana mucaaradku ay doonayaan in awoodooda oo dhan ay isugu geeyaan sidii ay guud ahaanba xukunka uga tuuri lahaayeen xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa wadahadal markaasi uu qeybtiisa labaad ka furmay maanta magaalada Hargeysa uu u socdaa xisbiga Wadani iyo sidoo kale ururka ka ah oo uu hogaaminaya siyaasi Maxamuud Xaashi. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in labadaasi dhinac ay doonayaan inay markaasi isu kaashadaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen oo guud ahaanba ay uga adkaan lahaayeen xisbiga markaasi Kulmiye. Haddaba sidoo kale waxaa guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay soo saareen jadwalkii markaasi lagu socon lahaa ilaa iyo doorashada laga gelayay ama maalinta doorashada laga gaadhayo ilaa xitaa waqtiga lagu dhawaaqayo doorashada Somaliland ayay markaasi soo saareen guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa haddaba warar kala duwan oo soo baxaya oo sheegaya in wadamo dhowr ah ay rabaan inay saameyn ku yeeshaan doorashada Somaliland. Ilaa iyo afar wadan ayaa la sheegay markaasi in Somaliland haatan ay rabaan doorashadeeda inay faraha la galaan oo markaasi ay isku dayaan inay soo saaran karayaan qofka ay markaasi iyagu daneynayaan. Haddaba afartaasi wadan iyo waxaan eegi doonaa weliba axsaabta ay kala wataan iyo weliba shakhsiyaadka ay rabaan inay ku guuleystaan doorashada Somaliland. Iyo FBI da waddanka Mareykanka oo soo saartay natiijada baaritaan dheer oo ay ku sameeyeen sidii ay markaasi wax ugu dhaceen madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka Donald Trump, oo dadka qaar ay ku maadsanayeen islamarkaana ay shaki ka muujiyeen sida markaasi ay guud ahaanba wax uga dhaceen ee fagaaraha loogu weeraray islamarkaana xabaddu ay ugu dhacday, oo dadka qaar ay ku tilmaameen in arrinkaasi uu yahay arrin markaasi Trump uu kasoo shaqeeyey doonayana inuu taageero ku kasbado. Haddaba FBI da waddanka Mareykanka ayaa markaasi baaritaan ku sameysay arrimahaasi iyo weliba siday wax ugu dhaceen odayga. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa qarax khasaare geystay uu ka dhacay markaasi bartamaha magaalada Muqdisho xalay, xilli markaasi dhalinyaro fara badan ay ku fiidsanaysay mid ka mid a maqaayadaha ku yaala magaaladaasi Muqdisho. Maqaayadan oo lagu magacaabo Top Cafe ayaa waxaa lala eegtay qarax aada u weynaa oo markaasi loo maleeyey inuu ahaa qarax gaadhi loo adeegsaday. Aaggan oo ah markaasi aag sidoo kale ay ku yaalaan ama ay ka agdhow yihiin xafiisyada ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya, oo uu ka mid yahay xafiiska nabad sugidda ama sirdoonka qaranka ee Habar Khadiijo oo markaa halkaa isaguna ku yaala ama ka agdhow. Sidoo kale waxaa halkaasi ku yaala xabsigii weynaa ee Godka Jilicow oo markaasi ay isticmaalaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay haataba, waxaa dhalinyaro fara badan oo halkaasi ku daawanaysay ciyaartii kama dambaysta ahayd ee markaasi koobka qaramada Yurub ay la kulmeen qaraxaasi xooggan, waxaana halkaasi ku dhintay markaa dhalinyaro fara badan siday xoguhu tilmaamayaan. Maamulka gobolka Banaadir oo tallaabadii ugu horreysay qaaday kadib weerarkii ismidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay makhaayadda Top Cafe ee ku taalla degmada Boondheere ayaa saaka howlgallo nadiifina ka bilaabay halkaasi. Agaasime ku-xigeenka waaxda nadaafadda gobolka Banaadir oo goobta kula hadlay markaasi warbaahinta ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii goobta markaasi loo habeyn lahaa. Muqdisho markaasi waa arrimaha la yaabka leh ee markaasi dadku marka ay ku cusub yihiin ay la kulmaan waxaa ka mid ah in meel ay wax ka dhacaan, meeshaasi dhowr saacadood kadib waa meel markaasi aanad isdhehaynin waxbaa ka dhacay, dadkii dib ayaa loogu soo laabanayay, kuraastii waa la dhigay, sidoo kale dadkii waa ay soo fadhiisanayaan. Arrimaha markaasi dadka reer Muqdisho ay aadka caanka ugu yihiin ayay markaasi ka mid tahay, dadka kalena ay aadka ula yaabaan, oo qofka markaasi ku cusub magaalada Muqdisho ama meel markaasi ay wax ka dhaceenba waxaa laga yaabaa inuu toddobaad ama isbuuc dhan uu la xanuunsanaado, isagoo xitaa ayna waxba gaadhinba wixii halkaasi ka dhacay iyo sidii ay wax u dhaceen iyo guud ahaan markaasi naxadin uu ka qaadayo ama shoog uu halkaasi ka qaadayo. Balse arrimahaasi kama jiraan magaalada Muqdisho. Waxay la qabsadeen dadku dhibkii iyo rafaadkii faraha badnaa ee khawaarijtu ay ku haysay iyo qaraxyadii mar walba ka duldhacayay iyo dadkii faraha badnaa ee markaasi ay arkayeen dhiigooda iyo dhimashadooda.
Waxaana taasi la tilmaamay markaasi in shacabka reer Muqdisho ay yihiin shacab marka la eego guud ahaan dhanka dulqaadka iyo samirka aad uu ugu badan yahay. Waxaana mar walba markaasi u rajeyneynaa in Ilaahay uu ka dulqaado guud ahaan dhibaatooyinka kala duwan ee haatan ay khawaarijtu ku hayso magaaladaasi Muqdisho ee dadka shacabka ah ee aan waxba galabsanin ee markaasi habeen iyo maalin la weerarayo. Beryihii dambe magaalada Muqdisho waa ay roonayd oo waa ay soo kabsanaysay tan iyo markaasi xukunkii Farmaajo oo isagu xilligan tuhunkiisu aada u badnaa oo la tilmaamayaba inuu la shaqeynayo kooxahaas argagixisada. Marka la eego hadallada kasoo yeedhaya mas-uuliyiintii iyo weliba raggii amniga u qaabilsanaaba Soomaaliya ee la doonayay in amniga dadka shacabka ay sugaan, inay haatan meel lasoo fadhiisanayaan in markaasi lagu wareejiyaba talada raggaasi dadka shacabka ah ee aan waxba galabsanin sidaasi u leynaya. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, loolan aada u adag ayaa ka jira magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland, waxaana lagu loolamayaa doorashada Somaliland ee soo socota ee dhammaadka sanadkan markaasi dhici doonta. Waxaa lasoo saaray guud ahaanba qeybaha kala duwan ee doorashada Somaliland iyo weliba maalmaha ay dhici doonto iyo jadwalka saxda ah ee markaasi la mari doono doorashada Somaliland loo mari doono. Haddaba axsaabta kala duwan ee Somaliland ee mucaaradka iyo xukuumaddu waxay bilaabeen dadaallo ay rabaan inay ku kasbadaan guud ahaanba mar kale kalsoonida shacabka Somaliland, islamarkaana ay codad fara fiican ku helaan oo ay ugu guuleysan karayaan doorashada Somaliland. Xisbiga Wadani ayaa doonaya inuu markaasi isku kabo oo uu kusoo daro xulafadiisa ururka ka ah oo uu u arkayo markaasi in uu ka caawin karayo inuu codad fiican ka helo meelo badan oo Somaliland ka mid ah, oo ay ka mid tahay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer guud ahaanba iyo meelo badan oo ka mid ah markaasi Somaliland. Oo ururkan ka waxaa markaasi hogaaminaya siyaasi saameyn weyn ku leh gudaha Somaliland, islamarkaana aftahana oo muddo kusoo jiray Somaliland iyo siyaasadeeda, horena uga tirsanaa xisbiga markaasi talada haatan haya ee Kulmiye, balse haatan samaystay urur uu doonayo in uu xisbi kasoo dhigo. Isbahaysigan ay samaysteen haddaba Kaah iyo sidoo kale Wadani ayay dad badan isweydiinayaan waxa uu kusoo kordhin karayo doorashada Somaliland iyo weliba waxa uu ka bedeli karayo cododka markaasi xisbigaasi Wadani ee uu ku kasbanayo inuu markaasi helo ama uu markaasi ku guuleysto doorashada Somaliland. Haddaba waxay xoguhu tilmaamayaan in xilligan doorashada Somaliland ay ka duwan tahay doorashooyinkii soo dhacayay waqtiyadii kala duwanaa ee 17-kii iyo weliba wixii ka horreeyey ee markaa madaxda Somaliland lagu soo dooranayay. Doorashadani waa ay ka saameyn badan tahay, waa ay markaasi ka xasaasiyad badan tahay, waa guud ahaanba doorasho inta badan la filayo inay ka duwanaan doonto doorashooyinkii Somaliland ay soo gashay dhowr iyo soddonka sano ee markaasi ay jirto. Doorashadan waxaa indhaha ku haya Geeska Afrika wadamada ku yaala oo dhan. Waxaa xitaa wadamo fara badan ay isku dayaan inay markaasi lug ku yeeshaan oo ay farageliyaan doorashada Somaliland. Lacago fara badan iyo sidoo kale kharashaad badan ayaa Somaliland imaan doona oo markaasi lagu kharash garayn doona axsaabta qaar si ay doorashada ugu guuleystaan. Shacabka reer Somalilandna isbedel ayaa markaasi la filaya dhanka dhaqaalaha inuu markaasi ku dhici doono muddada doorashada markaasi loo diyaargaroobayo iyo kambeynka lagu jiro, oo lacago fara badan oo markaasi aan la ogeyn meeshay ka imanayaan ayaa markaa soo geli doona gudaha Somaliland oo loogu talagalayo in axsaabta kala duwan ee Somaliland ay isticmaalaan. Wadamada ilaa iyo haatan markaasi loo tirinayo in ay saameyn ku yeelan doonaan doorashada Somaliland ama ay isku dayi doonaan inay farageliyaan waxaa ka mid ah wadanka Jabuuti. Waxaa sidoo kale ka mid ah wadanka markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Itoobiya. Sidoo kale wadanka Soomaaliya laftiisu waxa uu markaasi isku dayi doonaa in uu guud ahaanba uu saameyn ku yeesho doorashada Somaliland ka dhacaysa. Inkastoo tabar badan ay lahayn, haddana waxay rabaan markaasi inay dhegta u taagaan oo ay ka warhayaan oo ay markaasi la socdaan cidda markaa ku guuleysanaysa. Lama oga qeybaha ay kala taageersan yihiin iyo sidoo kale guud ahaanba axsaabta ay la kala jiraan, inkasta oo xoguhu ay soo tarayaanoo markaasi axsaabta iyo ururada kala duwan ee markaasi tartamaya lagu xamanayo inay markaasi la jiraan wadamada qaar, haddana waa xog aan la hubin markaasi oo aanan bulshada lala wadaagi karin. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.